Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabii, waa idin salaamay. Waxaan rabaa inaan waxyar ka hadlo. Waxaan arkay dad hawada maraya, bababababababa, wax afkooda ka yeeraa: Etoobiyaan wadanaa, Etoobiyaa soo gashay, Etoobiya kan yeeshay, reer hebel baa sidaan la yeelaa, reer hebel baa kan laga dhaca, 2006dii wixii aan idinku sameynaa idinku sameyneynaa, ka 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 dadkaay. Horta waxaan idin yidhi, maangaabiyaalo, maangaabiyaasha saas laho, wax yar baa idin sheegayaa. Ya Etoobiya aniga oo ay igu soo duushay iyo adigii kaaraha saarnaay ee Etoobiya ila dilaayay, Etoobiya nama kala jecla. Etoobiya waxay noogu jeceshahay magaca Soomaali, waxay ugu jeceshahay midka meydka ah. Ama Etoobiyaan kuu keensada dheh, ama Etoobiyaan kugula soo duulay dheh, ama waan ku dilay dheh. Soomaalidu waxay tiraahdaa, labadii abeeso kala goosatay midna cad macaan ma cunin. Aniga iyo adiga midna cad macaan maanaa cunin. Geerida waan u sinnayn. Gardarada iyo guuldaraduna waxay raacday ninkii Xabashiga la socday. Xabashana maanta way qaran tahay, waxa ay la noqotay guuldaro. Xabashidan aad 2020-ka ku faanayso oo aad leedahay waan soo wadanaa, waan keenaynaa, hadeer taanay tagtay, babababababa. Horta Shabaab ya qabiil ma laha, waa niman ururoo isku tegay oo cid walba dila, cid walbana u taga, ha loo kala badnaado. Waxayse tahay oo ay tahay faanka aad maanta ku faanayso Etoobiya, waad leedahay Etoobiya anaa keensaday, Etoobiya anaa saan kugu yeelay. Etoobiya kaaraha inta ku kor saarto bay ku dhihi jirtay, magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya adaa kala yaqaanee, suuqa Bakaaraha meeshuu ku yaala itus, aan dhaco, aan xado. Waxay kuu dirsan jirtay sida maxay islaamaha loosoo kufsado, kay kufsan rabaanay kuu diri jireen, suuqay dhacayaanay kuu diri jireen, waxay qabanayaanay kuu diri jireen. Maxaa kaleetoo qaban jirtay? Kuma aaminaynin. Ayagoo kuu jeeda oo qorigaas kula hayay ku dhihi jireen, ku rid Soomaalida, ku garac, qabo qoriga ee rasaasta arxan la-aan xariga inta kugula xiraan. Yaa maanta waxaa ku faanaysaa Etoobiyaan kuu keensaday. Etoobiya Etoobiyadii 2009kii iyadoo dalambaabiya Muqdisho ka baxday sooma ahayn, oo Soomaaliya ka tagtay, oo Soomaaliya ka dhaqaaqday sooma ahayn, iyadoo meyd iyo dhiig garbaha ku sidato tii tagta sooma ahayn? Maxaad ku faanee? Ninkase maantayto asagoo Soomaali sheeganay, magaca maxay ahayd, korka aniga iga eg, Itoobiya ku faanay oo la Etoobiyaan keensaday, Etoobiyaan kugu dilay, Etoobiyaan kan keensaday, aniguna maxay ahayd, adiguna reer hebel baa watay. Etoobiya iyo anigu, aniga iyo adigu, Etoobiya agteeda qashin baan ka nahay. Waxayna noogu jeceshahay midkeena dhintay. Waxay ku faantaa kan ay disho. Asxaana nagama dhexeeyo, mana naga dhexayn doono. Adiga hadday Etoobiya aad u maleyda inay ku jeceshahay oo walaal ay kaarta, wallaahi aysan ku jeclayn oo ku jeclaan doonin oo walaal kaa dhiga doonin oo aysan weligeed iyo allaheedna aysan Itoobiya ku aaminaynin oo aysan ku doonaynin. Waxay doonaysaa oo keliya waxa ay tahay danaheeda, dan adugu aada leedahay. Joornaalka kasoo baxa Great Britain ee la yirahdo The Guardian, Telegraph, Mirror, intaba waxaa ku qornay Etoobiya inay tiri, waa joornaalada ugu afka dheer, inay tiri danaheena ayaan u galnay, ya danaheena ayaan anagu Soomaaliya u galnay, uma aanaan gelinin, ya uma aanaan gelinay dheheen dana qof kale maxay ahayd ee uu leeyahay, laakiin danteenna ayaan ka dhex aragnay. Maantana waxaan arkaa oo inta caqliga leh oo inta caqliga u saaxiibka ah ee ujeedaa dagaalka Itoobiya in ragu ay ka dambeeyaan oo gadaal dagaal laga riixayo uu yahay. Dhulka lagu duulay ama dadka lagu duulay ujeedda ayaa laga lahay. Intaasoo sano ayay Itoobiya ku duuli lahayd dadkan. Waxay ugu duushayna oo ay halkaa u tageenna ujeedda iyo marin habaabin la rabay in aysan dowladdan. Waxay ahayd ujeedo iyo marin habaabin laga lahay.
Inaysan dowladdaana shaqaynin. Maxay ahayd waxa loogu duulay weligeedna Xabashi? Qof walba Soomaaliya wuu ogyahay dhulka Soomaali Galbeed ama Ogaden loo yaqaana Xabashi inaysan asxaan u sameyn oo dad Soomaaliyeed ay yihiin oo sinji Soomaaliyeed iyo islaamnimo ay u dilaysee. Waqtiga ha kuu wacnaada ninka Xabashi taageerayo. Caqli.